Qadaruu ku ooyey, waan idin tuugayaa, shirkaasi iga qaybgeliya, inuu kusoo tuugsaduu rabay meesha. Waxaan rabaa marka inaan sheego xafiiskii ra'iisul wasaaraha maxaa lagu sameeyey maanta. Xamse Cabdi Barre oo Sacuudiga ku maqnaa maxaa lagu sameeyey, ma ogtihiin? Yah, idaacadaha ma sheegeen warkaasi aan soo wadno. Waxaa lagu sameeyey xafiiskii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha. Saad ogtihiin, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha way kala baxsanaayeen markii hore. Yacni shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha xafiiska, ma arkaysa, madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska guddoonka baarlamanka, saddexdaasi yacni way kala saarnaayeen. Madaxweynaha shaqaalihiisi kaarar ayaa loo daabici jiray madaxtooyada, ma arkayse, macnihii marka aad joogtid dhabarka dambe ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaa loogu daabacaa kaararka oo la yidhahdo xafiiska daabacadda. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyin ay usoo hadhay, mucaaradkana uu batay, ma arkayse, macnihii sidii Farmaajo ku dhacday oo kale Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey aanay ugu dhicin, Xasan wuxuu yidhi dhammaan xafiiska ra'iisul wasaaraha inta joogta waa inaan kantaroolaa macaa ra'iisul wasaaraha. Muxuu sameeyey marka? Kaararkii xafiiska ra'iisul wasaaraha gooniga u ahaa iyo kaararkii shaqaalaha xafiiska madaxweynaha gooniga u ahaa dhammaan anaa maamula, ayuu yidhi Xasan. Haye, awal kaaraa la goyn jira soomaan, digitaluu ka dhigay. Digital waa taqaanaa. Tusaale, checkpointiyada iyo xafiisyada, qofka marka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka shaqaynayo, digital wuxuu keensaday, ma arkayse, qofka magaciisa soo boodaya, macluumaadkiisa soo boodaya, askariga uu arki karo, isla markaasna mashiinka uu dhawaaqayo. Tusaale, ma arkayse, haddii lagu yidhahdo Luul Cabdilcasiis, tusaale waaya, ma arkayse, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaysid, macnihii waxaa soo baxaya marka checkpointiga aa istaagtid xafiiska ra'iisul wasaaraha aad u socotid, macnihii Luul Cabdilcasiis aa soo boodaya iyo macluumaadkeeda oo dhammaystiran oo meesha markii la shaqaalaynayay lagu xareeyey, balaas mashiinkiiaa dhawaaqaya, haddana heblo heblo ayuu dhahayaa macaa ra'iisul wasaaraha. Maanta waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi soo xaadira, imisaa tihiin? Intaas. Okay, waa la tiriyey: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, macluumaadkiinni, kaararkiinni, wixiinoo dhan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ka shaqaynaya macaa Nasra Bashiir inay ku jirtaan u malaynaya, gabar ay dhahaan oo ma arkayse, macnihii weriye ra'iisul wasaaraha mar walba, Khayrana iyadaa joogtay, Rooblana iyadaa joogtay, haddana iyadaa joogta. Waa gabar hadda ka hor la damcay in, ma arkayse, markii Ikraan Tahliil la dilay oo Farmaajo la rabay in lagu kiciyo Hawiye, oo haddana la damcay in dirtana lagu soo daro dagaal, gabadhaas inay dirtaayaa la sheegay. Marka aniga hadda ka hor aan sheegay macluumaadka markuu soo gaaray, gabar la yidhahdo Nasra Bashiir, macnihii waa waktigii Rooble, waa la dili rabaa ayaan dhahay, inay dilaan ay rabeen markaas, si maadaama Hawiye hadda Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino ayaa Farmaajo uu dilay laleeyahay, haddana in dirta dagaalka la soo geliyaa la rabay. Marka qorshaha wuu ballaarnaa. Gabar hadda ka hor macnihii sida Ikraan Tahliil loo dili gaaray xataa way ku jirtaa, iguma beenin karto. Waxaa weeye dhammaantiin waxaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qolka dambe ee daabacaadaha loo yaqaano, daabacaadda loo yaqaano, ayaa macnihii xafiiskii ra'iisul wasaaraha maca ra'iisul wasaaraha uu ku jiro, kaararkiini meeshaasaa laga daabacayaa layidhi. Farxaan Jimcaale nimay dhahaan oo idaacadda Horn Afrique u shaqayn jiray, cayrka uu lahaa, markii dambena laanta af Soomaali maxaaga BBC da usoo wareegay oo haddana afhayeenka ra'iisul wasaaraha noqday oo Xawaadle inuu u dhashaan u malaynayo, ayaa markii hore, ma arkaysa, qofka marka ra'iisul wasaaraha aadayo isagaa macnihii kaar u goyn jiray, isagaa shaqadaasi lahaa. Afduubaa lagu qabsaday. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii waa lala wareegay, waxa weeye macluumaadkii waa lala wareegay.
Hal qof oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqeeya ma jiro ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu baaro, ogolaansho uu siiyo. Marka horta dowladnimadii meeshaasay noqotay. Haddii marka lagugu sheekaynayay dowladda Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa ka taliya, intaasay u qaybsan tahay, haddii laguu sheegayay, haddee Xamse hadduu Daarood matalayo, waa kaa xafiiska inta dhimanna maanta lala wareegay. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo ra'iisul wasaaraha, ma arkayse, waan ixtiraamayaa, macnihii yani wuu ila waastayn karaa, wuu ila doodi karaa, ama daduu soo diri karaa xataa oo meeshan ka hadli kara hadduu ka baqaayo isaga inuu meeshan ka hadlo. Laakiin Xamse iyo xafiiskiisi sidaasaas loola wareegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo ku dhacday oo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey inaanay ku dhicin ayuu ka cabsaday. Waxaan doonayay inaan macluumaadkaasi kaa dabageeyo. Macluumaad kale oo ah hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacayna sidiisaan kugu akrin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo oohin ilaa shalay ilaa xalay, isagoo macnihii ka caraysnaa, macnihi aad buu u ooynaya madaxweynaha Soomaaliya, sida sanduuqa guduudan warka uu macnihii uu sheegayo. Wuxuu ka caraysnaa madaxweynaha Somaliland maqaamka weyn ee loogu sameeyey Imaaraadka Carabta, iyadoo la fadhiisiiyey, macnihii lala fadhiisiiyey baan dhihi lahaa, macnihii madax dalal Afrikaan ah, iyo Xasan Sheikh oo loo diiday inuu ka soo qayb galo shirkaasi. Xasan wuxuu ka wacay qadka Zoomka sirdoonkiisa markii ay madaxda dalkaas taleefanka ka qaban waayeen, isagoo dhahaya: "Waan isku kiindhiibay, laakiin maxaa sidaan iigu gelaysaan?" Waxaana loo sheegay hadduu warka sii badiyo in ay sii dayn doonaan fiidiyowyadii ay ka duubeen waaguu mucaaradka ahaa iyo kuwa markuu madaxweynaha noqday. Intaas macnihii intaasoo macluumaad ah. Waxaa ka sii daran in Madaxweyne Xasan Sheekh qoyskiisii yacni qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga hayo. Haye, qoyskiisii shaksi shaksi baa fiidiyow looga haya. Ogow, xaasaskana marbuu u diray Imaaraadka inuu dejiyo, macnihii uu dejiyey. Marka markaasi macaanaa loo shubay, I don't know. Markuu dhahayay Dhuusamareeb baan dagaal wejiga koowaad aan ka hogaaminayaa, Imaaraadkana howlahaasi way ku dheereeyaan. Hadda ogow, madaxweyneyaal baa sidaasi lagu sameeyey. Waaye, warbixinta waxay leedahay sirdoon ee hadda sanduuqa guduudan kusoo dhacday: waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya macnihii qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga duubtay oo laga haayo, oo maantay markuu wactamay sirdoonka uu yidhi "Waan isku kiindhiibay, ma sidaana la ii galayaa?" Ma arkayse, macnihii loogu hanjabay in macluumaadkaasi bannaanka lasoo dhigi doono aan quruxda badnayn. Waay, isagoo tuugsanaayo, isagoo macnihii kabikabi ku jira, intaba waa laga duubay. Isaga oo la garaacayo oo ay sirdoonka Imaaraadka garaacayaan waa laga hayaa. Isaga oo qabiilada qaar ka mida Soomaaliyeed sida Digil iyo Mirifle ee macnihii shirqoollo u dhigaaya iyo Daarood, Imaaraadku way ka hayaan. Macnihii dhulkaasi dadka joogay inaan baabi'iyaan rabaa, igu garabsiiya isagoo dhahaya, waxaasoo dhan way ka duubteen. Waay, waxaasoo dhan aan soo bandhigaynaa baa layidhi. Waxaa layidhi isagoo tuugsanaayo, isagoo macnihii kabikabi ku jiro, isagoo la garaacayo oo sirdoonka Imaaraadka ay garaacayaan, isagoo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka tirsan sida Daarood iyo Digil iyo Mirifle shirqoollo u dhigaaya, macnihii waxaa laga hayaa muuqaallo iyo caddaymo nooc kasta ah oo xumaan ah. Weliba ma arkayse, ha ugu darnaataa la yidhi in dalkiisa uu u jaajuusi jiray, Shabaabna la shaqaysan jiray, gaar ahaan kulamadii Villa Soomaaliya ka dhex dhici jiray oo jaamacadda SMC ba ay sheegi jirtay, oo dadku aysan ilaa hadda aamini waayeen in Villa Soomaaliya Kaba ku Tukada uu yimid iyo Cali Dheere, Xasan Sheikhna kula shireen. Imaaraadku wuxuu hayaa faylkaas oo dhan. Xasan kuma dhici karo In uu hadal ku soo celiyo Imaaraad. Marka waxaasoo dhan ayaan sii daynaynaa baa lagu yidhi, haddii aad ma arkaysa asi sii waashid. Marka insha Allahu tacaala doodaha way badan yihiin, dad kala duwan ayaa doonaya inay stuudiyahan ka warramaan. Ma arkayse macnihii qofkii hadlaayana fursad baan siin doonnaa. Xasan maanta tan ku dhacday waa la yaab. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, yaa taqaanaa? Imaaraado waa isku kiin dhiibay, wallaahi adoo qaawanaan kusoo qarxinaynaa. Soomaalida waxaan arki jirnay gabar baa la rikaateeyey, wiil baa la rikaateeyey, waxaasaan maqli jirnay. Laakiin Soomaaliya madaxweyneedoo dhanaa rikaataysan. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Corneelow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu ka qayb galo shirka waa loo diiday, wuxuuna ku ooyey sirdoonka Imaaraadka. Wuxuu yidhi, waa idin baryayaa, shirkaas iga qaybgeliya. Kadibna waxaa lagu yidhi, adoo kabi kabi ku jira iyo sirihii oo dhan iyo qoyskaagoo shaksi shaksi aan uga hayno shirqoolladii aad samaynaysay iyo Shabaab aad la shaqaysanaysay, wixii oo dhan ayaan soo daynaynaa haddii aad war damba nagu soo celisid. Maxaa kaaga baxay?
Haddee Xasan Sheekh waxa waaye Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, asaa laga celin waayo maaha. Itoobiyana dadkay u shaqayso waa Imaaraadka iyo Koofiya Gaab iyo Maraykanka. Marka Xasan Sheekh Etoobiya gallaafatay kowdheh iyo Somaliland oo ictiraafkeeda dhow yahay, oo iyadana waxa waaye meelo kale laga sii wado. Meeshaan wax adduunka waxaa sida u shaqeeya ma aha moogta siday u fikiraan dadkan oo iska baxsan oo siyaasadda alifbeetada siyaasadda wax ka ogeyn. Adduunyada waxa u shaqeeyaa masaalax, interest. Haddaad dhegaysatid ninkii la fadhiyey DP World madaxa ka ahaa, su-aashii lagu celcelinayo wareysiga asaga iyo Cirala la yeeshtay, Ciro madaxweyne ahaan ma loo qaabilin, laakiin the next step ama futureka dhow hadduu Trump ku dhaqaaqa tallaabada uu soo wada, ileen UN waa lagu kala toganaa, waa lagu kala tagi doonaa mar dhow. UN maba jiri doono lan UN-ka waxa waaye Trump rabaa inuu UN iyo ICC iyo adduunyada dhan burburiyo. Trump waxa uu soo dhigtay inuu noqdo imbratorka adduunka, iyo America baabi'aysa iyo adduunyada baabi'aysa iyo America wadkeeda noqona oo wax walba anaa ka taliya, anaa rabo, anaa yeela, oo qaanuun dowli ma jiro, maxkamad dowli ma jirto, wax walba ma jiro, I am the one, number one aniga ay markuu yidhaaho. Marka wax badan aa soo socda oo khas badan ah, lan UN-ka mar horeba UN ahaynba, oo UN-ka iyo maxkamadahan ICC da iyo waxaa loo samaystayba waa dowladaha masaakiinta Carabtan iyo waxaan. Marka Xasan Sheekh futureka laga fikirayo haddii ay adduunyada qasanta, annaga Berbera waa haysanaa, head of statekeedna waa annaga waa keensanay. Marka adigu waana lagaa helay wixii lagaa rabay oo meherka wuxuu ka dhacay Turkiya, Erdogan Ethiopia usoo socda iyo Soomaaliya. Mar labaadaa seexaysa adigii khashinkaadaba. Marka danta lagaa lahayna waa lagaa seexday, Muuse Bixina waa laga seexday. Marka hadda iyo Ciro waaye inuu sii dhammaystiro sheekada, Cirana jawaabka loo buuxiyo oo mar damba dhegaysanin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi kharabiidkan, lana hal shimbira waxaa lagu hal dhagaxa saddex shimbir lagu dili: Ismaaciil, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh. Saddexdii marka hore oo ku heshiiyey inay ayaga cunaan lacagtan oo maxay ahayn MOU ma la dhahayo tii waqooyiga.
Memorandum of Understanding, heshiiskii is-afgarad.
Aakhirkiina Xasan Aakhirka Muuse kiistiisa oo qaatay ninkan dagaal horaa ka dhexeeyeyba Ismaaciil asiga iyo nimankan maxay ahaayeen DP World. Xasanna marka waxa uu meesha u joogayba waxaan saxiixi kastaa la qaado kiistiisa hore u qaatay Xasan. Marka hadda iyo ninkan cusubaa la rabaa in laga sii dhammaystiro. Meelaha bannaan buuxi ma maqli jirteen, meelaha bannaan inuu buuxiyo ninkan Ciro. Haddii 5tan sano oo mandate ka haysto wax ay isbebedelaan oo balaayo laisku soo dhaweeye asagii iyo Dani laisku soo dhaweeye, SSC dan oo dib loo soo raacsiiyo dhinacan kale ee Somaliland, waxoo dhan la rabaa in.